Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan Axmed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa maanta waxa uu qada sharaf soo dhoweyna u sameeyey Jiif Caaqil Injineer Axmed Xaaji Cabdi Nuur oo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Hargeysa. Munaasibadan qada sharafta ah oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, ugaasyo, caaqilo, waxgarad, aqoon-yahan iyo ganacsato ayaa waxa ay halkaasi Alla uga baryeen inuu Alla ku asturo caaqilka cusub ee ku soo biiray bahda dhaqanka xilka culus ee loo dhiibay. Waxaana geesta kale uga mahadnaqeen Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan Axmed oo isaguna halkaasi qada sharafta u sameeyey jiif caaqilka iyo salaadiinta iyo waxgaradka kale ee halkaasi ka soo qayb galay, waxaana yidhaahdeen:
Casuumaddan qiimaha iyo qaayaha badan ee ka qabsoontay Huteel Guuleed ee maamuuskeeda iyo hormuudkeedana uu lahaa Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan Axmed, lagu soo dhoweynayo laguna maamuusay Jiif Caaqil Axmed Jiif Caaqil Cabdinuur Xaaji Cabdi, aada iyo aad baan horta u soo dhoweynaynaa. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, waxaan u kacay inaan ku duceeyo xafladdan qiimaha badan leh iyo jiif caaqilkaba, duco caama iyo mid khaasaba. To Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeen Ilaahay ha dhaafo, wixii shar laba Ilaahay sharkooda haynaga kaafiyo, wixii khayrlana Ilaahay khayrkooda hayna siiyo, toobadda Ilaahay hayna waafajiyo. Ciddaa casuumaddaa isugu keentayna Ilaahay khayr ha ugu bedelo, halkay ka soo saareen Ilaahay malyuun jeer ha u laban laabo. Jiif caaqilka aynu maamuusayno iyo jiif caaqilkii ka horreeyey iyo kii kasii horreeyaba, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Jiifka aynu iminka caleema saarna Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Xilkaas waa xil culusa, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa diinta iyo dalka iyo dadka mid anfacayna Ilaahay ka dhigo. Dowladda Ilaahay haynoo barakeeyo, dalka Ilaahay haynoo barakeeyo. Madaxweynuhuna wuu na soo maray, fariinna waanu idinka sidnaa. Madaxweynuhu waan sharaxanahay doorkani doorta buu yidhi, madaxweynahana xoog noola soo dhoweeya.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Suldaan Ismaaciil Sheekh oo maanta Jiif Axmed qadadan qiimaha leh ee uu isugu keenay cuqaashii, jiif caaqiladii iyo salaadiintaba si uu ugu soo dhoweeyo jiifka. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay baanu leenahay Suldaan Ismaaciil. Waxaana leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu geliyo halka jeebkaad gacanta gelisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu geliyo. Intaa kolkan ka imaado, mas-uuliyadda dhaqanku waa mas-uuliyad culis, waa mas-uuliyaddii weynayd ee Ilaahay ibni aadanka kolkii uu u soo bandhigay ibni aadanku uu qaatay, dhulku uu diiday. Inaynu hoos u eegno, nabadgelyada ka shaqaynaa laynaga doonaya. Waxaana leeyahay nin walba Ilaahay ha u fudaydiyo xilku gacanta ku hayo. Jiifkana waxaan leeyahay jiifkii naga baxay Ilaahay jannooyinka ha ku casuumo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Jiif, adiguna ku soo dhowow bahda dhaqanka. Maalin dhoweyd xafladdii lagu qabtay xaflad qiimale bay ahayd oo si fiican lagugu soo dhoweeyey. Maantana waxaanu ku leenahay intayadii maalintaa ka maqnayd dhaqanka ku soo dhowow. Mas-uuliyadda culus ee intii imika aad maanta aynu ku xisaabtamayna ead leedahay jiif hebel, jiif hebel, jiif hebel aynu leenahay, nin waliba mas-uuliyaddaasuu soo hayay. Waxaanu doonaynaa mas-uuliyadda inaad xilkeeda sidaa u qaadato. Kolka dhaqanka iyo laga yimaado, maxaanku dhahaa, cuqaasha, suldaanka koowaad ee dhegtaad wax ugu qabanayso kolkay culaysku ku fuulo waa Suldaan Ismaaciil Sheekh. Isagaad la tashan doontaa annagoo salaadiintaadii wada ah. Haddana Suldaan Ismaaciil wuxuu noqonayaa ninka kuugu soo dhowee dhegta wax ugu qabato haddii Ilaahay yidhaaho.
Salaan kadib, waxaannu maanta Nasiib u yeeshay inaan qaybtii u dambaysay kala soo qayb galo soo dhoweynta Jiif Caaqil Axmed Cali. Aan madashan qada sharafta u sameeyey Ismaaciil Sheekh, aanu intaynaasoo dhanaba ka soo wada qayb gallo. Waxaan leeyahay, jiif, ku soo dhowow madasha dhaqanka. Maanta waxaad u soo biirtay bahweynta dhaqanka Somaliland ama beesha aad ka soo jeedaba. Maanta inagu soo foolle wakhti doorasho. Wakhtigaa doorasho si nabadgelyo iyo si guudba waxaa laynooga fadhiyaa mar labaad inaynu dhisno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Soo intaa diyaaruma yihin dhismaha madaxweynaha? Soo diyaaruma yihin? Waxaan idinku buurinayaa hawshaa inaad si milgalo uga qayb qaadataan.
Dhammaan marti sharaftu way salaaman tahay ka soo qayb gashay xafladda. Mahadnaqna waxaynu u mahadnaqaynaa Suldaan Ismaaciil marka hore, Suldaan Cumar Sheekh Cumar, Suldaankii Ismaaciil Jibriilee guud ayaynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Ninkii geela u heesay inaad soo gashiyo inaad geela tahay goobada cankiiyo sumadgorayadan kugu garanayaa. Jiif caaqil, aad baa lagugu abtiriyey, aad aad baa lagugu abtiriyey inaad geela tahay. Halkaa wuxuunbaa kuu raacday duco, ducadaasuunbaa lagugu khatimayaa. Dembigeenna Allaha dhaafo, toobaddana Allahayna waafajiyo, kii guulaystana Allaha kaa dhigo, kii buuxiye fayskiisa Allaha kaa dhigo, awlaad iyo arsaaq iimaan intaba Allaha inagu, Ilaahay isagaa qaadirahay, intaba Allaha inagu nimceeyo.
Marka hore salaadiinta iyo cuqaasha iyo Suldaan Ismaaciil oo ku maamusay Jiif Caaqil Axmed Cabdi aad buu mahadsan yahay. Allah ina barakeeyo. Wakhti wanaagsan baynu galay. Maanta waa 25-kii bishii August, waa Gooj Cadde. Ilaahay maalin khayr leh hainooga dhigo ummadda Somaliland gebigeygaba. Waxaan xusayaa horta jiif caaqilka. Ilaahay jiif caaqil bahgobaa dowladimey way kala sarraysaayo, waa xoghaye iyo maayar iyo gafarnar iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen weeye dowlad. Cuqaashuna waa saasoo kale. Maanta caaqilkaynu doonaynaa, Ilaahay Jiif Caaqil Axmed caaqil bahgoba inaanu inooga dhigin, inuu caaqil Somalilandna ka dhigaanu Ilaahay baryan. Nin Somaliland wax ka tara ayaynu maanta u baahanay, cuqaal iyo salaadiinba, oo qabyaaladeennu tagto Somaliland. Taa inankaa ducaynu ku ognay, taariikhdiisana horaad uga sheekayseen. Suldaan Ismaaciilla mar labaad buu mahadsan yahay. Annagana reer Cumar amba Guuleed Hotel farxad bay noo tahay intii naas oo maalin khayr qabta aynu isku nimid iyo wujuuhda aad leedihiina quruxda badan, cumaamadii ummaddaatiina. Ilaahay khaatumadana khayr haynagu siiyo, idinkana haydin barakay. Waxaan odhanayaa kelmaddan kaga baxayo: Nebi Yuusuf bay walaaladii ceel ku rideen. Kolkii Nebi Yuusuf wax la weydiiyey, laga soo saaray ceelkii, Nebi Yuusuf wuxuu yidhi: "Laa tadriiba calaykum alyowm", waxba uma haysto walaaladay. Berberaynu soo gallo, Hargeysaynu soo gallo, Burcaynu soo gallo, Booramaynu soo gallay innagoo SNM. Taladii Berbera ninaanu walaalano Axmed la yidhaah baa ka teliyey. Janan Cabdisamed Cali Shiroo maanta iga hooseeya hudheel Shidayari ku jira. Waa la ysqabtay, war maxaynu ka yeelaabay noqotay. Nimankaynu ugu nimid waddanka waxaa la yidhi: war si aynu u jirro ma argoosan karree, laa tadriiba calaykum alyowm baynu ku walaalayn karraa Somaliland. Qolada Dhulbaante waxaan maanta leeyahay, amba ha noqdo Garaad Inaca Cali, amba ha noqdo Garaad Jaamac, war kolkaanu annagu soo gallay waxaanu ku talinay oo SNM ku talisiiyo odayaashii, war dadkii aynu u soo gallay aynu sidii Nebi Yuusuf si loo walaaloobo, muslim kuma caabiidsamo walloon madaxa kaa goyne, aynu walaalayno.
Haddaad maanta maxaabiis haysataan, sanadna laga joogo, Dhulbahantow waxay taagan tahay sidaannu maalintaa ka yeelna ka yeela maxaabiista, waayo kuwii halkan lagu yimid sharaf baa laga yeela, laakiin maxaabiis baanu haysanaynaa madluuma oo uma arka gobonnimo anigu, shacbiga Somalilandna uma arkaan. Maalin ay noqotona waa laga heshiina. War 365 cishaad haysateen maxaabiistee, war kuwa xaggan joogana diyaar baanuna in la sii daayo, kuwaana diyaar baa looyahay in la qaabilo. War dadka ha lagu walaaleeyo colaadda, khayr ma lehee. Dhulbahantow, maxaabiista iska sii daa, intiina kale iyo sharafkiinna iyo saad noo qaabisheen waxaan kaga Allah barakeeyo, jiib caaqil muuqda Allah ka dhigo, kulligiinna Allah idin barakeeyo.
Anigu keliya ta waxaan u kacay kelmaddii magaca reerka Bahgobo inaan idin mahadnaquun baan u kacay oo keliyaata, anigoo ku hadlaya magaca Bahgobo. Runtii ducu waxay noogu dhan tahay intii muxuu ahaaye salaadiinta iyo cuqaashu yidhaahdeen, Allah inaga aqbalo. Jiif Caaqil Axmedna runtii waa la dardaaray, dardaarankaa inuu muxuu ahaaye ku dhaqmo ayaan Ilaahay uga baryayaa haddii Ilahay idhaahdo. Suldaan muxuu ahaaye Caaqil Axmedna Allaha u naxariisto. Ducadaasi dhammaanteen waa loo wada duceeyey, Ilaahay jannadiisii fardoosa ha geeyaan isagana leeyahay. Dhammaantiin aad soo wada ajiibteen ood noo timaadeen ood magaca Bahgobo horriya dibba aad isku dhinac taagteen, runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumarna xafladdaa uu qabtay isagoo ah muxuu ahaaye Ismaaciil Jibriil, runtii aad iyo aad baan isagana ugu bogaadinaya.
Labaad waxaa leh beelweynta Ismaaciil Jibriil ayaa labaadna taasaa leh, beelweyntaasaa leh. Waxa kale oo si mugiya miisaanle aynu yani maarata dee ugu mahadnaqaynaa suldaanka guud ee beelweynta Ismaaciil Jibriil, Suldaan Ismaaciil Sheekh Cumar Xasan, oo martiqaadkan martiqaad hore oo yani loo sameeyey jiif caaqilka ka ballan qaaday kagana dhabeeyey. Waxa kale oo aan halkan uga ducaynayaa ganacsatada hiil iyo hooba la garab taagan suldaanka guud ee beelweynta Ismaaciil Jibriil, ayaan iyagana in Ilaahay barakeeyo, wax walboo la soo darsabaan la garab taagan ayaan u ducaynayaa iyagana. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad suldaan ugu mahadsan tahay, waanu kuugu mahadnaqaynaa martiqaadka jiif caaqilkeenna aad ku martiqaadday, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Ducaunbaa meesha taal. Waxaynuu ducaynaynaa jiif caaqilkii dhintay, Jiif Caaqil Maxamed Cabdinuur ayaynuu ducaynaynaa. Allah weynee waaxidii jannooyinka ugu qaalisanee Jannata Firdowsa kow ka tahay Allah ugu deeqo. Jiif Caaqil Axmed ama Injineer Axmed oo imminka injineernimadii dhigay dhaqankiina ku soo biirayna waynuu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa ku asturo, Ilaahay inuu xilkaa ku asturo aynu ugu ducaynaynaa. Allaha weynee waaxidihii cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado inuu.